Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samira Siman. Caawa waxaa idin wadaa night routine, maasha Allah, routine aad u qurux badan. Ma fahanteen? Maalmahan aad u mashquulay, YouTube-ka waa ka mashquulay. Bismillah, weligeeda ma dhicin aan ku dhaalaan inaan ka maqnaado, laakiin hadda waa soo laabtay insha Allah. So waxaa ka bilaabaya haddana, waxaa ka bilaabi rabaa qolkeyga jiifka. Kaaliska arag, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan iska hagaajiyo. Maalmahan dhan guriga ma hagaajinin, runtaa fiican, waa ka mashquulay. Bismillah, waxay dhihi doontiin, "Samiira, mashquulka intaan la eg maxaa waaye?" Koley waa ogaa doontiin insha Allah. Adduunka qof walba marxalad asi u gaar uu leeyahay, ama maxaa la dhahaa, problem asi u gaara. Qof walba wuxuu ku mashquuli karaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walba sinidiisa jeceshahay Ilaahay u yeelo. Anigana ii soo duceeya, sinideeda jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala haddii kheyr igu jirto inuu ii yeelo. Marka asxaabteeda, waa kaase. Teeda kale, waxaa rabay inaan ka hadlo gabdhihii groupka. Wax aad iyo aad uga xumahay maadaama maxaa la dhahaa groupkii ag soo muuqdo, because waxaa u arkay waqti dhumis. Gabdho daacad iyo gabdho kale oo iskugu jireen. Qaar waxay sameynaa xayeysiin kusoo dhex samee, maxaa la dhahaa, kan ku samee, lugaa lasoo diraa, kanaa la sameynaa, waa ku wareeray, ma fahanteen? Marka anigana ma jecel inaan waqtiga idinkaga dhumiyo. So qofkii oo daacad eh oo serious eh, lambarkeyga inaa oo ilala soo hadashiin, kadibna markaasaa meesha ka wada hadalno, groupka noogu soo qofkii markaasaa arkay inuu serious yahay inaa groupka ku daro. Linkiga soo saare. Qof walba qof wuxuu ku dhahay 60 kiilo ah, 60 kiilo, Ilaahay idinku dhaariye, muxuu iska cateena? Marka waa kaas alaa itixaal. Marka asxaabteeda, go'aan waxaa waaye maanta ani as cashara naga maxaa dulqaad dhan malihi. Ilaahay markiis wuxuu rabaa tartiib loo geliyo, because sariirta 6 by 6 waaye, go-ona 5 by 6 waaye, wax yar ay kala dheeriyiin. Marka wuxuu rabaa tartiib iyo dulqaad iyo loo geliyo. Anigana dulqaad dhan malihi, ma fahanteen? Waxaa sameeyey midka kaleeto dhexda la geliyo ama laisku daboolaa ku firaashkan kaleeto hawada ku cunay. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa ku dhahay been ma idiin sheegay. Waxaa rabaa inaan baxo, magaalada aado. Marka waagi i baryaada codka waxaa saaraya subaxay ii tahay. So insha Allah maanta waxaa ii qorsheysan Mombasa inaan idin soo kala baro, ma fahanteen? Weligay ma aadin, yacni meel oo dalxiis hadaa u badato badda aadi jiray, laakiin hadda waxaa rabaa insha Allah maanta inaan jawiga soo saxo, soo nafiso, soo wareego, maxaa la dhahaa, waqti nafteeda lasoo qaato. Oo maxaa la dhahaa, aniga hal dabeecad leeyahay: markaan rabo inaan waxyaalo badan aan ka fikiro ama go'aamo aan dejinayo oo kaleeto, oo wixii qaldan, wixii saxsan, nafteeda le waaya, wax nafteeda ka qaldan iyo waxa oo saxsan markaas soo kala qiimeynayo. Waxaa jeclahay meel oo maxaa la dhahaa hawo fiican leh, ama badda ha ahaado ama maxaa la dhahaa meel oo jawi degan oo cagaar cagaar qurux badan ahaado. Meeshaas inaad tagaa ku dhahay wax walbo gooni kusoo xiraa, kana gooniya ku xiraa, yacni go'aankana qaadanaa, waa xiraa, meelaa dhigaa, kan kaleeta qaadanaa dhac. Waxa nolosheeda mustaqbalka wixii soo socda Ilaah og, laakiin wax walbo waxaa sameynaya jadwal usoo yeelaa, sida routine-ka jadwal igu yahay, sida routine subaxdii iyo habeenkii iyo duhurkii iyo waxaasoo kaleeto aa jadwal usoo sameynaya. Marka insha Allah, yacni ani say go'aankeyga tahay ama sida ani jeclahay, waxaa mar walba ka weyn siduu Ilaahay kuu qoray, marnaba ma seegaysid. So insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax badan maanta meel inaan soo dhigo. Ii soo duceeya. Samiiro mataariib rabtaan isoo dhihinid waxyaalo oo hadda maxaa jira mugta qof markuu oo nolol, yacni qof dhan noolo intaas la eg Ilaah oo Ilaahay adduunkan keeno, qof walba wuxuu jecel yahay noloshiisa inay si oo u quruxda badan inuu ku noolaado. Taasna waxay u baahan tahay inaa laga fikiro, yacni adoo fikirka waxba ku qabanayn, laakiin mar walba waa inaa maskaxdaada maxaa la hadaf leedahay ama guul aa leedahay. So ani hadafkeyga waxaa jeclahay mar walba inaan ka dhabeeyo, waayo aragteen maano wax hadaa niyeysto ama gooshaas ilaa aa ka gaaro, si walbo waa dadaalaa, wax kasta sameynaa, maxaa la dhahaa, juhdi walba ku bixinaysaa goosheeda ku gaaro. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa rabaa liiga warhayo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Idinka badanaa waa ogaa waxaa jeceshiin routine, iyo markaa routine soo geliyo Maasha Allah, si fiican u daawatiin, laakiin markaa banaan u baxo qaarkiina maba jecel routine-ka ku haysanaya dhaan, ma aqaani sababta, because kaasaaba aa qarash galay, gaariyaa raacay, waqtiyaa kaa baxaa, lacagaa kaa baxayso. Soo kan gurigaaga adoo nadiifsanaysa lee soo gashanaysa, saas ay tahayna kaasaa ku haysatiin. Soo maanta waxaa rabaa inaa tijaabiyo, haddaa ka heshiin inaa vlogyada banaanada ula baxayo, magaalada nila soo kala tusayo. Haddaa jeceshihiin waa soo badi doonaa, haddii kalena routine-kiina idinku dhacdhabi doonaa ilaa aa maxaa la dhahaa aa dhahdiin Samiiro bis naga dhe, naga dhaafa. Marka waa kaas asxaabteeda, gabdho dumarland khaasatan idinka idinla hadlayaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa 200,000 inaa i gaarsiisiin, si walaaltinimo idinkaga codsanaya. Dhiirigelintana waa dhankiina, mar walba muhiim ay ii tahay. Marka hadda qolkeyga waa soo dhameeyay. Ana qolkeyga waxaa ugu bilaabaya waxay tahay maadaama meesha ku nasanayo ay tahay, ciyaalka oo qolkooda wax walba hadaa ka bilaabo keyga u dambeysay ma jecel, laakiin markaa daalo oo wax dhan dhameeyo oo kadibna meesha ku nasanayo ay noqonaysaa. Marka waa kaas asxaabteeda qurux badan. Haddana qolka ciyaalkeyga iska hagaajinaya. Already maqribaa la tugtay, maxaa la dhahaa, waqtiga waa sii socda. Ani waxaan jeclaa 2 saac markii la gaaraba inaan ciyaalka iska seexiyo, maxaa la dhahaa, saa ani nafteeda waqti aa u qaato oo waxaa sameyn lahay iyo wixii markaas oo routine aan soo gelinayo, wax walba inaan kasii fikiro, because YouTube waxaa waaye, bismillah, howl caadi ah waaye. Maanta hadaa muuqaal gelisid, beri waxaa kii markuu kuu galo alxamdulilah dhihi, waxaa kasii fikiraya haddana beri maxaa geli doonaa oo aa sameynaya kasii fikiraysaa. Beriyaa laguu gaaray, maxaa la hadaa Ilaahay nolol kuu qoro aa noosha, haddana maanta hadaa gelisid, haddana waxaa ka fikiraysaa views malaha, maxaa sameynaya, viewska kugu soo kacaya. Marka YouTube dhedheel ma ahan, aaday u adagtahay, laakiin Ilaahay noo fududeeyo. Ani intaas sanaa ku jiro oo ku dhahay bismillah, waaba ku duqoobay. Marka insha Allah waa dadaalaa kole, insha Allah. Idinkana waxaa rajeynaya inaa maxaa la dhahaa support garey doontiin. Yes, marka hadda sariirta Afnaan waa gogley, sariirta Zrina idhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmahan roob ku dhahay, jawi degan. Maxaa la dhahaa, Nairobi inay joogto ama dhaxan, haddana ani adduunka kuleela u jeclaa, laakiin hadda Mombasa waxay noqotay qabow, roob 24 hours roob noo da'o, jawiga dhan kaale iska arag waay. Marka maxaa la dhahaa, kuleel waa soo socda ma og, laakiin qabow zaaid aa dareemanaa maalmahan. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Marka waa kaas gabdho. Marka waxaa idin dhihi lahaa inaan isku tashano, wax qabsano, Ilaah xirfad walba barta. Ani hadda waxaa rabaa inaan barto makeup sida loo marsado, anle wejigey le ku baashaala insha Allah. Marka wax le inaan iska barano iska fiican tahay, saa beri maxaa la dhahaa aa ku baxsatid, ma fahante? Marba gacantaada wax kuu taqaano, waxaa u baahan tahay ma jirto. Soo qolka ciyaalka waa soo tirtiray, waa soo hagaajiyay. Hadda wax kaliya ii dhiman waxaa sunta kaneecada ku shiday. Kaneecada saan oo kale markaa u qaaciid albaabada oo waxaa u furaa armaajada, maasha Allah, kaale iska arag oo noqonaa meesha dhan, kaneecada dhan way dhimanaysaa, ma fahanteen? Marka daahiya gadaal iska gelinaya. Barkimankan maalin kasta waa saaraa, Ilaahay ha ii deystay. Afnaanna way imaanaysaa oo ku dhahay hal second aa dhulka lagu soo wada tuuraa. Markaana ciyaaryahan isku maleynaya banooni hortiina ku baas hadaa dhici lahay ka waran, qosol ka dhamaala. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaana soo titiraya. Hadda saan markaa guriga u hagaajiyo, beri subaxdii hadduu Ilaahay naftiida waxaa soo kacaya gurigoo nadiif ah oo waxba ii dhineen. Saas darteed hadda caawa night routine soo sameeyey, saa beri magaaladeeda u aado, usoo baashaalo oo nafteeda waqti ula soo qaato, kaaliska arag, ma fahanteen? Marka insha Allah hadii waa isla arki doonaa, meel qurux badanaa raadinaa, waqtiga noqoto waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Maalintiina waxaa isku dayayaa, maadaama hadda bishii ay koo tahay, laba laba inaa soo dhigo, si oo maxaa la dhahaa viewska maalmahan dhan oo iga dhacsanaya, maadaama aa ka maqnaay viewski wixii dhan hoosay wada aadeen. Laakiin dhib male, shalay idinkaa soo kiciseen, maantana idinkaa soo kici doontiin, laakiin dadaalkeeda anaa laga rabaa insha Allah. Waxaan isku dayaa laba laba muuqaal inaan soo geliyo, idinkana ii daawado oo support gareeya. Waa kana fadhigeena sidii aa kusoo dhameeyey. Jikadaa soo galay, waxyar maraq cadaa rabaa inaan u sameeyo, canjeero aa ku siiyo ciyaalka, ma fahanteen? Because cunto kaleeto ma jecla.
Quraac saakay waxaa siiyey mukaati iyo maxaa la dhahaa iyo jubnadooda isku siiyey ama jiiskooda caadi iskaga siiyey. Qado waxaa baasto makaroni. Haddana waxaan rabaa canjeero yar inaan u sameeyo, maadaama maxaa la qof walba wuxuu jecel yahay u xiiseen maalmahan ma u sameynin. Marka waa kaas, kana ii fududaaday aa kasoo tuuray baamiye yar, karooto, baradho, hilibkaas yar, maraq lee ka rabaa. Hilibka muhiimada ma ahan inaa hilib oo la siiyo habeenkii ilmaha, ma fiicno. Cunto fudeeda fiican, laakiin maadaama saas maxaa la dhahaa caafimaad, yacni marba hadee ilmaha wax kuu cunayo waxay rabaa la iska siiyaa, bismillah la iska dhahaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabteeda quruxda badan. Caawa waxaa ku dhahay muuqaal dheer aa soo duubay, dulqaata. Bismillah, 15 daqiiqo waxaa isdhihi musalsal miya, because full night routine aa idin soo duubay, waxaa qabtoo dhan aa idin soo duubay. So meeshaan keligay ku dhex warwareegi jiray, canjeeradeeda soo dubtay, kaaliska aragaa ku dhahay. Marka waa kaas, asxaabteeda, maxaa leedihiin? Warka keena. Afnaana meeshaas iigu wareegayso, maasha Allah. Marka canjeeradeeda waa kana, sidaan kusoo baxday. Ka warama bal, ka sheekeeya. Quraacashadooda iska siinaa, waa u dhaqdhaqaa sariirta. Horta isaga laa idinka arki doontiin. Marka aa siiyo cashadooda aa siiyo arki doontiin insha Allah. Ani waxaa sameeyaa kadib waqti oo maxaa la dhahaa waxaa raadiyaa wejiga, waxaa marsanaa iska marsadaa wax walbo. Marka koley step by step arki doontiin Samiira habeenkeeda sida u quruxsato, maxaa la dhahaa jadwalkeeda u sameysato. Marka waa kana canjeerada, saan u qurux badan tahay, maasha Allah. Birta way ii toostay, mar ay dhibeysay. Maraqiina waa kana, canjeeradiina waa kana. Cashadooda soo siisiyey. Markaa dhameeyey howl dhan iyo meel jikada iyo weelasha labada xaba iska soo dhaqay. Waxaa sameynayaa wejiga rabaa inaa wax marsado. So waxaa rabaa inaa marsado kafee, sokor yar isku darsanaa, kadibna dhaca isku siinaa, ma fahanteen? Wejiga muhiim waa inaa laga taxadiro. Dad markay iscaateynayaan oo maxaa la dhahaa, dad qaar waxaa jira wejigay kow ka dhamaanayaan. Ani wejigeyga inoo dhamaado ma rabi, jirka kale inaa ka dhamaado, laakiin wejiga saa igu weynaada rabaa, boombal caadi ah, ma fahanteen? Wejiga caata ee ma jecli, Ilaahay markiis maba ii noqonayo, laakiin qasab waa qof marka oo wax sameynayo haddana habeenkii hurdadiisa si fiican u ahayn, indhaha hoostiisa godgodow ka noqonaa, wuu madoobaanaa, maxaa la dhahaa, dhafarkiyaa ka muuqanayo. Haddana qof markuu caata iscaateen ku jiro ha sheegin taas, wejiga dhan hoos usoo dugaa, ma fahante? Marka waxaa sameynayaa hadda scrub-keyga iyo waxaa marsanayaa magaciis, waxaa marsanayaa kafee iyo sokor ama malab hadaa haysatid iyo liin dhanaan isku daraa. Wejigana saliidda wuu kaa dhuuqaa. Haddee qajaf qajaf maa la wax qalqaleel iyo waxaas haduu ku yahayna kaala arag uu kaa dhigaa. Koley ani way naasibay, idinkana soo tijaabiya. Marka dharkeyga weli wataa, waxaa sameynaya waxaan markaa marsado igu qalalo, cabaara ciyaalka la ciyaarsiinaya, Afnaan Yazrina daalinaya si ay dhaqso igaga seexdaan. Hoob igu halaa, waxaa isku luxluxoyaa keligay la isla sheekeysanay, waqtiga iskaga dhumi rabaa iyo daalka iskaga dhuminaya. Meeshaan Azrina joogto, geedka maanta dhan tripodka dhinacay u taabanay, dhinacay u jiidaysaa, maasha Allah. Inta walaadeysan Ilaahay awlaad ha ku arsaaqo insha Allah. Waa kana nalka wuxuu iga dhigayay kalarka oo kafeega uu bedelay. Marka waa kaas hadda kafeegi sidaas uu kusoo baxay oo marsada. Waxaa sugaa ilaa uu ka qalalayo. Markuu qalalo kadib waa iska dhaqaale, biyo ku dhaqaa. Saabuunta badan wejiga ma u fiicno, difinta iyo wixii u baahneed dhan fitamiinada kaa bixinaa. Hal mar haddaa ku dhaqatid maalintii oo kugu filan tahay. Marka biyo ku dhaqaa, kadibna kareenkeyga habeenkii aa marsanaa bis, waqtiga waa isku soo dhamaadayba. Waa kaasee saanaan kusoo baxay. Baatigeyga soo baxsaday, kadibna maxaa la catarkeyga yarkaa soo saartay. Catarkan waxaa ku dhahay kaale iska arag, jawi degan waaye. Markaa shower soo qaatay, biniaadanka isku soo daraa ku dhahay, kaale iska arag, isjeclaanaya ku dhahay. Hadda Afnaan waxay ugu jirtaa sariirta, Azriina sariirta saare. Hadda waxa dhiman inaan seexiyo ciyaalkeyga, waqti la qaato, kadibna ani waxaa sameysan karo. Waa kana Afnaan markaa rabo waxaa sameeyaa sariirta Azriina gelinaa, because maanta dhan way i wareejinaysa, socsocod inta aad inta aad. Marka xabsiga ku jirtaa habeenkiina sidaan u ahay. Bye.